Man United iyo City oo ku loolamaya saxiixa Elliot Anderson. Loolan adag oo suuqa kala iibsiga ah ayaa u muuqda inuu ka dhex qarxi doono Manchester City iyo Manchester United, kuwaas oo labadaba doonaya saxiixa xiddiga Nottingham Forest Elliot Anderson. Wararka ayaa sheegaya in labada koox ay horey ula yeesheen wadahadallo dhinaca ciyaaryahanka, inkastoo aysan weli jirin dalab rasmi ah oo la gudbiyay. Manchester City waxay u aragtaa Anderson inuu yahay xoojin muhiim ah xitaa haddii Rodri uu cusboonaysiiyo qandaraaskiisa, halka Manchester United ay ka dhigatay bartilmaameedkooda koowaad ee khadka dhexe, kana horumarisay ciyaartoyda sida Sandro Tonali iyo Adam Wharton. Dhanka kale, milkiilaha Forest Evangelos Marinakis ayaa la filayaa inuusan ogolaan doonin iib inta lagu jiro xilli ciyaareedka, taas oo adkeyn karta heshiis kasta oo degdeg ah. Qiimaha Anderson ayaa si weyn u kici kara, gaar ahaan haddii uu sameeyo waxqabad fiican oo uu ku soo bandhigo Koobka Adduunka ee soo socda. Sida ay xaaladdu tahay, labada koox ee Manchester ayaa u muuqda kuwo isku diyaarinaya dagaal weyn oo ku saabsan mid ka mid ah xiddigaha ugu soo jiidashada badan khadka dhexe ee Ingiriiska. Ugu dambeyn, waxaan soo gaarnay gabagabada warbixinta. Adiga ahaan, yaad isleedahay way ku guuleysan kartaa dagaalka xiddigan? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nogula wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkana la soo gaartay, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.